Waxaa munaasabad lagu sagootinayey xubnaha Ururka Dhaqaalaha Bulshada Afrika lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan sagootinta ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya. Xubnahan ayaa maalmihii lasoo dhaafay joogay magaalada Muqdisho, iyagoo shirar la lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay Muqdisho u yimaadeen hindhihindheen, maadaama dowladda Soomaaliya ay dalbatay ka mid noqoshada ururkan. Ururkan ayaa ah urur baaxad weyn, iyadoo waddamo badan oo Afrika ay wakhti gelinayaan ka mid noqoshadiisa. Munaasabadan lagu sagootinayey wafuudan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, safiiro iyo qeybaha kale ee bulshada. Qaar ka mid ah guddigii ka socday ururka ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey, iyagoo sheegay in qiimeyn kala duwan ay sameeyeen, rajo wanaagsanna laga qabo in Soomaaliya ay ku biirto ururka.
Somalis are in Tanzania, Somalis are in Kenya, Somalis are in South Sudan, Somalis are in DRC, Burundi, Rwanda, and they are good representative of this country to those countries. So it means that they have already paved the way for Somali to be part of this organization or regional organization.
Federal Republic of Somalia is one of East African countries. Together, united, we can build something great. And on this hope, I do wish the coming of Somalia with a commitment of building this community.
Wasiiro iyo mas-uuliyiin horey ayaa dhankooda ka hadlay shirarkii socday iyo natiijada la filan karo.
We will add new elements to the communities because the diversity of our community, the East African community, is very important. And Somalia will add a great deal to the community.
Somalia is being commended by world bodies such as the IMF, African Development Bank, the World Bank, for the continuous financial management reforms being undertaken in the country. The country is on track to attain debt relief by the end of the year.
The East African Summit was taking place in Nairobi, I think, and one analyst who was actually very far from the continent was commenting, saying that this community is not going to help because the countries in this region have more differences than elements that makes them unite. But today we are making that wrong. We are proving that wrong and making sure that the East African is bringing together all its stakeholders together.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa waxa uu sheegay in guddigii ka socday ururkan ay geeyeen xarumo badan, qiimeyntii ay sameeyeenna ay ku qanceen. Waxa uu sheegay inay rajeynayaan inay ku biiraan ururkan.
Guddiga iyo wafdiga ka yimi gobolka ee nala joogay 10-ka cisho ee sameynaya sahanka in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka mid noqoshada gobolkan, iyagoo qiimeynaya faa'iidada xubinnimada waddankeennu uu u leeyahay gobolka. Intii ay joogeen waxay booqdeen xarumo badan oo dowladeed, xarumo badan oo gaar ah, meelo badan oo bulshadu isugu tagto ama macno badan ugu leh ee servisyadeenna maalinlaha ahi ay ka socdaan. Dhammaan ciddii ay la kulmeen, meelihii ay tageen iyo intii ay sahanka u tageen iyo macluumaadka ay heleenba, Ilaahay idankiis waxay noqonayaan kuwo miro dhala oo ku haga go'aanka ka soo baxa inuu noqdo ka mid noqoshada ururkan. Wax weyn bay inoo tahay inaynu ka mid noqonno bulsho isu tagtay oo hadda ka badan 300 oo milyan inaynu qayb ka noqonno. Aada iyo aad bay faa'iido ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inaynu suuqaas qayb ka noqonno, inaynu si walba isu kaashanno, in East Africa ay noqoto qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan adduunka, ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan, uguna mataqaanaa muhiimsan marka loo eego juqraafi ahaan dhulka ay ku yaallaan, Iyo deegaanka Ilaahay u dhigay. Sidaas si la eg ayay iyanaguna aynu faa'iido weyn ugu leenahay gobolka intiisa kale. Ilaa idinkiis waxaynu ka filaynaa natiijo wanaagsan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.